Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waa siyaasad. Thalapathy Vijay waxaan leenahay hambalyo, guul taariikhi uu gaaray, laba laab iyo ka badan ay codka dheeraad xisbi kastoo kusoo xigay. Xitaa DMK, xisbigii Stalin oo hogaanka dabcan u hayay Tamil Nadu 4 sano, 5 sano hogaaminaya, kaalin saddexaad u dhaceen, kuwo kalaaba dabcan kasoo ka sare mareen. Saa darteed ninkii Stalin ahay iyo wiilkiis Udhayanidhi Stalin oo 77 sano xisbi dhisan DMK hogaaminaya, waxaa banaanka dhigay, hilfaha u qaada Vijay oo xisbigiis TVK 2 sano kaliya dhisan. Weli codeynta way socotaa, maysan dhamaan. Ilaa intan waxaa soo gaarsiiyey live Tamil Nadu pollingkan fiirina. India idil maanta doorasho aan caadina ka socoto, waxaa lagu dhawaaqaya gobolada kala duwan. Marka weli codeynta way socotaa, laakiin 110 codoo Vijay hadda maraa, he's a winner. Xisbiga kusoo xigana 54 cod u haystaa. Saa darteed marka waa la kala tegay. DMK na 53 cod ay haystaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Vijay guul taariikhi uu gaaray. Isku soo baxan caadi inaa Tamil Nadu ka socdo, odaga waa jeesteenayaa. Clipkaasa laga soo bandhigay Vijay marka uu guulisto, gurigiis kasoo baxay, banaanka imaaday, media ay saxaafadda iyo salaamay, kadib alaabtiisi ku tuurtay, gurigiisu ku laabtay. Marka new chief ministerka Tamil Nadu waa Thalapathy Vijay, iswarsi malahan, guul taariikhi odaga gaaray. Sidoo kaleetana wuxuu dhigay record aan caadi ahayn. Guushan siyaasadaaba u baahan film in laga sameeyo. Hadda ka hor waxaa leeyahay dabcan haddii uu jiro nin waxaa jira koo waxaa jira asigana oo hal Tamil Nadu soo maraa jirto 70aadkii, MGR oo superstar ah, asigana doorashada koowaad ku guuleysta. Laakiin doorashada koowaad oo MGR ku guuleystay tan Vijay wax weyna u dhexeeya. Vijay waxaa waa shacabka ugu badnaa codeed ka qayb qaateen, codkii ugu badnaa hele. Ninkan siyaasi ma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Vijay meel kasta winner waa, asoo halka ugu sarreeya jooga dhinaca fanka ayuu soo bedelay, siyaasadu gale, siyaasadana halka ugu sareyso 2 sano ku gaar. Waa wax naadir marka aan la arkin. Siyaasadda waa loo soo jilbin marxa, micnaa xisbiyaa dhisaysaa, tobanaan sana soo halgamaysaa, kadib waa meesha ugu sareysa gaaray. Laakiin within 2 years ayuu axzaab kuwa 70 san dhisnaa, kuwa 50 san dhisnaa, kuwa 100 san dhisnaa, dhammaan hilfaa u qaado, guuleysta. Marka odaga waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhawo hogaanka Tamil Nadu, waxa uu qabtaan sugan doonaa. Thalapathy Vijay aabihiis oo aad iyo aad dabcan u qiireysan, S A Chandrasekhar, odaga wuxuu dhahayay: "Waxaan wiilkayga ku ammaanayaa sida madax banaanida ku dheehan garab istaag la-aanta uu u galay." Wuxuu dhahay cid garab siisa ma jirin, keligiisa wuxuu gaaray go-aan ah inuu dabcan Tamil Nadu hogaamiyo. Maantana wuxuu leeyahay wiilkayga guusha uu gaaray dareen ahaan, wuxuu dhahay odaga isma xakameyn kari. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay dadka reer Tamil Nadu walaalihiis noqdeen oo garab istaageen, waxay arkeen sida uu daacad u yahay, waxay arkeen sida uu dabcan ugu helayan dalkiisa inuu caawiyo. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay aabihiis wiilkayga halkii ugu sare soo joogo, lacagna haysta, maqaam haysta, magac haysta, ku raaxaysanaya waayihiisa fanka ayuu kasoo tanaasulay si uu dadkiisa ugu caawiyo. Saa darteed marka aabahan wuxuu leeyahay waxaa muuqato dadka siday u aamineen wiilkayga, codkay u siiyaan, inay tahay wax taariikhda qori doonto. Saa darteed marka odaga aada u qeyraysnaa wuxuu leeyahay marka wiilkayga rayada u rumowda. Maantana wuxuu leeyahay wax kale aan u baahanay ma jirto. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaa dadka reer Tamil Nadu sida u doorteen Vijay inay musuq maasuqa free ka noqon doonaan, nolol wanaagsan heli doonaan, sidoo kale horumar la gaari doono. People's best interest, dadka waxay ka dhex arkeen Vijay dantooda, saasayna u doorteen. Marka aragtidiina ka dhiibta, odaga waa guuleystay, weliba guul taariikhi uu gaaray oo weliba hadda u baahan, asaa u baahan markaan film in laga sameeyo, asiga iska jilo ama qof kale ha ka jilo, laakiin Vijay waa guuleystay. Dhinaca kale qoftii Trisha ee saaka aroortii hore soo kacda, waxaa la aaday mandar, unsi unsi iyo duca duce gashay dhalashada 43aad ee tan. Waxay dhahay dhalashadan xaflad xaflad lama dhiganayo, alaabtii kusoo tuuratay unsi unsi qaacqaacigeeda, sababtoo Vijay inuu guuleysana ku kalsooneed. Kadib waa soo baxday, guriga Vijay imaaday, waa la dabaaldegtay, kadib baabuurkeeda raacday, waa baxday ayadoo farxadda adduunkaas. Waxay leedahay dhalashadeeda waxaa iga muhiimsan jaceylka iyo guusha uu gaaray, sababta Trisha iyo Vijay xiriira ka dhexeeya waa ka warqabnaa. Vijay marka kiiskii doorashada waa xiray, hadda kiiska Trisha mar dhow dabcan si official u guursan doonaa. Xaaskiisii horena waaba ka warqabnaabo, marxalad oo furiin iyo maxkamada la iska daba wareegay, kiiskaas u xalil lama yaqaan. Vijay maxkamadii wax dhan waaba gambi mindhaa. Wuxuu dhahay maamada kolley waa kala tegaynaa, tartiibtaada. Wuxuu dhahay hantidaadii, lacagtii waxa u baahantay anaa ku siinaa, buuqaan iga daa. Dhac garti waa la galay, waa la dhameeyey. Kolley kala tagaas waa jiraa, laakiin Trishaaba gurigiisa hadda joogta, dabaaldegeys kadib kasoo tagtay. Vijay marka magaalka waa qabsaday. Saaxiib, aragtidiina ka dhiibta, hala soo dhaweeyay. Waxaan soo qaadan karnaa ninka Sivakarthikeyan, wuxuu noqday jilaaga ama celebrity ugu horeeya ee reer Tamil Nadu oo isla markiiba u hambalyeeya Vijay. Wuxuu dhahay: "Congratulations Vijay, waan kuu hambalyanaa Vijay, sababtoo saameyn aan caadi ahayn ula imaado," dhahay. Weliba wuxuu dhahay among the people, dadka in markii kugu koowaad aa guuleysto, wuxuu dhahay waxay muujinaysaa waa guul taariikhi aan la iloobi doonin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay tan waxay muujinaysaa wuxuu sida ay muhiim u tahay industry in isgarab istaagan dhinaca film jilista, sababta fanku ka imaaday guusha ugu weyneeda maanta gaar. Marka wuxuu leeyahay guusha Vijay Waa guusheena Sivakarthikeyan. Marka jaa qof ma jiro oo hambalyada kaga horey maalin markuu codeynaya, xitaa xaaskiis la socotan waa ka warqabnay inuu dhahay Vijay saameynta uu doorashada ku yeeshay innaba caadi maaha. In muddaa kadib isku soo bixi ugu weynaa ka dhacay, 70 qof, 70 milyan oo qof oo Tamil Nadu ku dhawaada codeyn, awalna soddomeeya codeyn jireen. Sidaa darteed marka saameynta Vijay waa muuqatay. Sivakarthikeyanna dabcan codkiisa waa siiyey. Haddana waxaa waaye qofkii ugu horeeya dabcan oo garab istaaga waaye. Xidigta caanka ee Kajal Aggarwal kolley waxaa waaye xafladan aan iraaday hambalyada iyo congratulationka markii si rasmi loogu dhawaaqay bilaaban doontaa ragga waaweyn, laakiin dad waxaa jira hadda Vijay aad ugu dhow guushiisa jecel. Kajal Aggarwal kale waxay tirahda maanta wax iga farxad badan male in Vijay uu Tamil Nadu ku guuleystay. Sidaa darteed waxay leedahay marka waxaa guushii ugu weynaada la helay dhad. Weliba waxay dhahday shakhsiyadda Vijay intaan ka aqaano in ka weyn ayuu dabcan dadka u qaban karaa dhahday. Weliba waxay dhahday tani waa taariikh aan la iloobi doonin. Sidoo kale tani waxay tidhaahday guushan shacabka gaaray, Vijayna waxaan rajaynayaa dadka jaceylka u qabaan mid la mid inuu ku hogaamin doono. Macnaha waxa Vijay laga filinaya horta too much ee sababto qof kasta wuxuu aaminsan yahay Vijay Tamil Nadu inuu barwaaqo ka dhigi doono, Vijay Tamil Nadu inuu cirka gelin doono, laakiin waqtiga u baahantahay caqabado badan waa la kulmi doonaa. Filashada laga qabo kulley ma yaro, bal aan sugana meeshuu gaarsiin doono. Marka Kajal Aggarwal waxay leedahay filashada lagaa qabo ma yaree, Vijay is adkay leedahay sida ay ka dhawaajisay. Dhinaca kaletana TVK markii aan sii fiirin dhinacaasi Telugu, xitaa yarkii Vijay Deverakonda soo hadlay. Wuxuu leeyahay maanta waxaa guuleysteen dabcan fanka India idila guuleysto. Thalapathy Vijay hambalyaan leeyahay, guusha uu gaaro wuxuu waa guul taariikhi ee guushan waa guusheenu leeyahay. Vijay Deverakonda rag waa isla markii waa soo hambaliyay, xitaa ma suganin xisbiga doorashada dabcan inta ay kaga dhawaaqayaan si rasmi ah, sababta waa la ogyahay Vijay waa guuleystay, sababta xisbi kusoo dhow oo xitaa ma jiro xataa helay 90 kursi xitaa hele ma jirto. Kan waxaa waaye wuxuu ku qaaday forfeit aan caadin Vijay ku qaaday. Sidoo kale Nani xitaa wuxuu leeyahay farxad weyn ay tahay saaxiibkay Vijay inuu guuleysto maantana. Wuxuu leeyahay dabcan guushan industryga idila gaareen, sida uu ka dhawaajiyey Natural Star Nani. Shakhsiyaadka marka reer Telugu ayuu ka mid yahay oo xilliga hore soo hadlayaan, oo weliba wuxuu dhahay "Congratulations Vijay, first doubted then crowned." Wallahi cajiib oo ereygu adeegsaday. Marka hore wuxuu dhahay waa laga shakiyey, dad badan ay qabeen siyaasiyiin kan wuxuu keenaa male bilaashu isku waala fankaaga joog, laakiin wuxuu leeyahay marka koowaad waa laga shakiyey, maantana waa la caleemo saaro, boqorka Tamil Nadu noqdo dheh. Saa darteed wuxuu dhahay "Happening at our home", gurigeena ka dhacduu leeyahay. Saa darteed wuxuu leeyahay dariskay ka dhacday, meel walbay ka dhacday, guul taariikhi dhacday Nani uu leeyahay sida muuqato. Tan wuxuu leeyahay marka dadka reer Tamil Nadu waxay gaareen guushii ugu weyneed sida muuqato. Wallahi Nani waxaa waaye Vijay hambalyaan caadina u diray sida muuqato. Qof kastaa soo hambalyana, laakiin dhawaan soo qaadan doona, balse hadda hadalhaynta waxay tahay Vijay iyo guusha uu gaaray iyo sida loo hadalhayo iyo odaga maanta ciwaan kasta asaa qaato. Waxaa waaye xataa BJP iyo xisbigi waxaasi wax naga gala male doorashooyinkaas kale. Anaga waxaa noo muhiime Vijay inaan dabcan doorashada ku guuleystay iyo sida loo garab istaagaa, sida qof kasta u hadalhayo maanta mali karto. Xariif kasta waxaa waaye wuxuu soo tuurayaa dabcan happy birthday. Tanaaba ka muhiimsan, sababta dhalashadiisa Vijay waxaa waaye tanaa kaga muhiimsan milestonekan iyo guushan uu gaaraaba innaba caadiyan, sababta TVK oo 2 san dabcan kaliya jiraan inay guuleystaan maanta meeshan ay gaarana cid ka daba hadli karta male. Waxaan leenahay odaga marka hambal yaalnana saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla. Box Office India waxay ku dhawaaqeen inuu hit dhammaystirin, waana hitka saddexaad ee sanadkan. Dhurandhar 2 iyo oo all time blockbuster, Border 2 oo super hit eh. Haddana Bhoot Bangla wuxuu noqday hit maadaama weekendigiisa saddexaad uu keenay 14 crore uu keenay, taas oo ka dhigta haatan inuu kusii dhaweeya 120 boqol iyo waxay dhaheen wuxuu keenay 129 crore. Oday waxaa dhahdaa 130 crore. Targetka wuxuu ah filimka ma gaari karaa dabcan sida lasoo daabacaya 150 crore orada ku gaara, maadaama 130 crore uu maraa welina uu sii gadmaayo Akshay Kumar. Marka hit dhammaystiran ayuu gacanta ku dhigay sida ay Box Office India shaaca ka qaadan. Hambalyan lena odaga waa ka foqday baryahan. Waxaa waaye semi hitkiisii averagekiis tuurana marna flop uu dhexda kaga jira, laakiin this time waxaa waaye huge huge winner uu helay maadaama Bhoot Bangla oo horror comedy ah guushan uu gaaray saaxiibayaal. Sidaasuna wuxuu ku noqday filimkan hit dhammaystiran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaaraya filimka lagu magaca Raja Shivaji oo Deshmukh hogaamiye kaya, asigana 33 crore oo keena lacagta nadiifka ah sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. Box Office India waxay dhaheen 31 crore, taasoo ay ka dhigan tahay marka Deshmukh filimkiisa wuxuu qaatay weekend brilliant, 33.90 crore lacagta nadiifka gudaha India kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu keenay 40 crore uu gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ek Din oo wiilka Aamir Khan hogaamiye ka yahay, 3.85 crore u buuxino, 4 crore uu keenay weekendigiisa kuwaa sida muuqato cuniga Ek Din filimkiisa oo dabcan Aamir Khan wiilkiisa. Sidoo kaleetana worldwide grossna wax badan naf ma bahay, 5 crore meelahaas uu keenay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa filimka Patriot ama Patriot, wuxuu qaatay weekend brilliant 64 crore ayuu soo xareeyay weekendigiisa koowaad sida haatan lasoo daabay. Weliba suuqyada caalamka filimkan si weyn loo garab istaagay. Gudaha India lacagta nadiifka wuxuu keenay 22 crore uu keenay, gross moneyga 30 crore uu gaaray meelahaas, laakiin suuqyada caalamka huge uu ka yahay 34 crore ka keenay. Sidaa darteed marka Mammootty filimkiisa Mohanlal uu ku heliyay big movie weekendigiisa koowaad wuxuu keenay saaxiibayaal 64 crore. Meeshuu kasii aadaan sugan doonaa sida hadda muuqato. Waxaa marka filimada oo weekendigan soo baxay hogaanka asaa u hayo gudaha India Raja Shivaji ugu lacag badan, laakiin worldwide gross markii la dhaho waxaa number one ku jira, saaxiibayaal, filimka Patriot sida hadda muuqato oo ganacsigiisa gaaray 64 crore, sida haatan shabakadaha kala duwan, gaar ahaan Sacnilk oo kale, ee soo daabacaya. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Dhanushka Raj filimkiisa Kara, asigana 4 maalmood ganacsiga uu sameeyay. Isla eegno Dhanush filimkiisa si tartiib u qaraabanaya, dab iyo holac ma ahan, laakiin at least waxaa lisan hadduu ku socdo wuxuu noqon doonaa film guuleystay. Sida haatan lasoo daabacay, day fourna Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 5 crore, worldwide grossna wuxuu keenay 8 crore keenay. Sidaa darteed marka 4 maalmood filimkan 40 crore ayuu keenay sida haatan lasoo daabacayo, laakiin weli shaqo badan u dhiman, sababtoo Kara waa inuu 100 crore gaaraa si uu noqdaa hit dhammaystiran. 4 days iyo 40 crore ma xumo markii loo fiiriyo filimada haatan weekendigan shaleemooyinka saaran. Wuxuu noqonayaa filimka labaad ee ugu ganacsiga badan worldwide gross marka la Patriot keliya ka badan. 4 maalmood iyo 40 crore mara. Kulley kan waa iska gurguuran doona, waxaa isleeyahay waa guuleysana, laakiin hit inuu noqon doono shakiya ku jiro, inkastoo weli uu haysto chance ilaa 14-ka bisha May uu sii gudmi doona. 14-ka waxaa soo baxaya filimka Karuppu oo Suryaha hogaamiye ka yahay, kadib ee shaleemooyinka kala wareegi doona. Dhinaca kale, KD the Devil oo asigana hogaamiye uu ka yahay xoogweyn Dhruva Sarja, sidoo kale Sanjay Dutt uu ku heliyana, maalinkii saddexaad wuxuu keenay, saaxiibayaal, 3 crore uu keenay. Waa hadda markii laisugu daray wixiisa Qam Ram asiga dhanba 18 crore maraa sida muuqato worldwide gross 4 maalmood. Xitaa 20 crore ma gaarin, anagaaba gaarsiinina. Waxaa dhahdaaba 4 maalmood iyo 20 crore iyo filimka KD the Devil ma ku filantay? Absolutely kuma filno. Kaara waxaan dhihin hadda 4 maalmood 40 crore uu keenay, kanne 4 maalmood iyo 20 crore. Fashil weyna meesha iska dhacay. Marka wax hadda laga dheef ma jirto, waa la iska sameeyey maahane. Xoog weyna shalay sheegna waa niyo qasabkaaga iska beerahaaga iska gal, wax kale aan dhihi karna ma lahane, iyo dekadaada iska aad iska soo xamaalo, xooggaaga wax kale uu ku taraa mal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Vijay hambalyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.